Asalaamu calaykum ikhyaaray, waxaad daawanaysaan warka TV-ga Universal. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka isagoo 90 jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga tacsiyeeyey ehelada, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed geerida marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe ayaa tacsi u diray ehelada uu ka baxay marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Magaalada Hargeysana waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamanka Somaliland, gaar ahaana guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, kuwaasi oo aan weli xal loo helin. Warbixin gaar oo arrintaasi ka hadlaysa ayaan idiin haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo warkan ka mid a ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba daawadayaal. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ugu horreysiiyey, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ku geeriyooday cisbital ku yaala dalka Maraykanka isagoo 90 jira. Marxuumka ayaa u geeriyooday caabuq xagga sababada kaga dhacay oo in muddo uu la xanuunsanayay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii labaad ee soo mara dalka Soomaaliya markii uu xornimadiisa qaatay kadib, waxaana uu xilkaasi hayay laga bilaabo 1964-kii ilaa 1967-kii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee fursad siiya dhallinyarada waxbaratay si loo maareeyo arrimaha badan ee dowliga u baahnaa ee ka jiray waddanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqooyinka qabtaan, kuwaasi oo inta badan ay shaqadaasi qaban jireen odayaal ka mid ahaa ururkii SYL oo qaarkood ay ku jireen dad aan waxba qorin waxna akhrinin. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa la sheegaa in nabarka ka gaaray sambabada ay u geysteen askartii gumaystihii Talyaaniga oo ku jir dilay xabsi ku yaalay magaalada Baydhabo oo lagu xiray halkaasi intii aan waddanku xornimadiisa qaadan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray ehelada, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay Allah u raxmadee marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaana warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo galinkii dambe ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayay ay kasoo qayb galeen kulankii 22aad ee madaxda qaaradda Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aas qaran loo sameyni doono Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, isagoona sheegay in magaalada Muqdisho lagu aasi doono.
Allah u naxariistee, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba waxaa ka baxay nin odaya oo aad iyo aad u weyn, ilaaha weyne, oo taariikh weynna ku leh Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, taariikh aad iyo aad u weyn ku leh. Waxa uu ka tirsanaa in yar oo sii hartay odayaasheennii hore ee dowladnimada Soomaaliya dhisay, oo dalkaanoon dowlad lahayn, weligiis dowlad aan yeelanin, dadkii ku fikiray ee culayska iyo dhibaatada badan u soo maray sidii ay dalka dowlad ugu yeeli lahaayeen ayuu ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Allah u naxariisto, samri iimaanna Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii iyo maxaanku irahda caa'iladii iyo qaraabadii uu ka dhex baxay. Marxuumka Ilaahay idankiis waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho, waxaana la samayn doonaa aas heer qaran ah. Intii aan maqnaay, prime ministerku wuxuu magacaabay guddi heer sare ah oo xukuumadda ka tirsan oo uu horjoogo u yahay ama uu madax u yahay prime minister ku-xigeenka dalka.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey shirkii madaxda qaaradda Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Shirkii guud ee ururka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ka dhacay 30-kii iyo 31-kii bisha.
Guud ahaan amuuraha Afrika ayaa looga hadlay shirka oo u qaybsanaayay laba qaybood. Qaybta siyaasadda waxaa looga hadlay arrimaha colaadaha ka soo cusboonaaday dowladda Koonfurta Suudaan iyo bartamaha Afrika iyo meelo kale.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo dhammaantoodba ku sugan magaalada Garowe ayaa tacsi u diray ehelada, asxaabta iyo dadka Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u raxmaday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaana warbixintaasi kasoo diray Garowe Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada Puntland iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad la socotaan in ra-iisul wasaaraheenii hore, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo xalay ku geeriyooday dalka Maraykanka, shal ku geeriyooday. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraheenii 1964-tii ilaa 1967-dii ee dalka ra-isul wasaaraha kasoo noqday, ee ku caanbaxay, waad maqasheen, la socotaan, karti iyo hufnaan, la dagaalanka musuqmaasuqa. Haddii Alla ogolaadana waxaan rajaynaynaa in dalka la keeno oo dalka gudihiisa ee lagu aaso haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu ku dhawaaqaynaa marka in 3 beri calanka Puntland hoos loo dhigo, aas yani qaranna saddexdaa berina ay ahaato 3 beri oo aanu yani loo tacsideynayo.
Allah u naxariistee Cabdisaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya lixdameeyihii, ayaa maantana soo gaadhay dhimashadiisii. Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, aayadda Qur-aanka Ilaahay ku yidhi, adduunka wax joogana waa tegayaan, wejiga Ilaahay baa haraya, Ilaahay keliya. Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, samir iyo imaanna Allah ka siiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, eheladiisii, asxaabtiisii, intii taqiinay iyo intii qaraabo la ahayd dhammaantoodba. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Minneapolis sida la sheegay, isbitaal ku yaala. Wax badan baa laga xusuusan karaa. Wuxuu ka mid ahaa halgankii uu Soomaalida xorriyadoonkeeda kaga jiray xisbiga SYL, Somali Youth League, iyo dowladdii Soomaaliya lixdameeyihii oo dimuqraatiga ahayd oo la doortay ee madaxdii oo ka ahaa. Midda ka dambeysana intii burburkii ka dhacay 91-kii iyo wixii ka dambeeyey, shirarkii nabadoonka oo Soomaaliya maslaxadeeda laga shaqaynayay dowrku ka qaatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhow aan ka war helay geerida naxdinta leh ee ku timiday ra-iisul wasaarihii hore ee lixdamaadkii, mudane marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana qoyskii uu ka tegayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen hogaamiye qaran buu ahay. Waxaan rajaynaynaa in dalka gudihiisa lagu aaso.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo runtii ahaa oday Soomaaliyeed laguna xasuusto taariikhda Soomaaliya ee qarniyada ay soo martay. Ra-isul wasaarahaas oo ahaa ra-isul wasaare Waddani ah, daacada, runsheega.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo xalay ku geeriyay dalka Maraykanka. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel alle meelay joogaan. Ra-iisul wasaare Cabdirasaaq wuxuu caan ku ahaa maamul wanaag, wuxuu caan ku ahaa la dirirka musuq maasuqa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baraya inuu naxariista janna ka waraabiyo, innagoo dhanna samir iyo iimaan naga siiyo. Annagana maamul ahaan wuxuu noo ahaa tusaale.
Raxmadee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaynu ku jirnaya. Sidoo kale waxaa tacsi diraya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda kuwa ay naga soo gaartay ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yahay Cabdi Maxamed Tarax iyo sidoo kale siyaasiga la yidhaahdo Yaasiin Daahir oo ku hadlaya magaca bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Leicester ee dalka Britain. Waxay Ilaah uga baryayaan marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen in jannadii Firdowse uu ka waraabiyo. Allah u raxmadee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ku geeriyooday cisbital ay leedahay jaamacadda magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, waxaana geeridiisii dabadeed warbixintan ku eegaya haddaba taariikh nololeedkiisa inta laga xusuusto Allaha u raxmadee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wariyaha la yidhaahdo Zakariya Aadan oo warbixintan ka soo diray Minneapolis.
Allaha u naxariistay, waxaa cisbitaalka ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo ahaa siyaasi weyn oo laga yaqaanay caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika. Marxuumka Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa maalmahan lagu dabiibayay cisbitaalka ku yaala jaamacadda University of Minnesota. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya sanadkii markuu ahaa 1924-tii. 1943-dii ayuu wuxuu dhaqdhaqaaq ka bilaabay magaalo madaxda dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka Soomaaliyeed, xisbigii la oran jiray SYL, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii markaasi ugu sarsaraysay ee qeybta Qaramada Midoobay. Waxa uu xubin baarlamaan ka noqday baarlamaankii xukuumaddii rayidka ahaa ee Soomaaliya oo hogaaminayeen madaxweynihii Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, Allaha u naxariistee, iyo madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariistee. Wuxuuna noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii u dhexaysay 14-kii Juun 1964-tii, 15-kii Juulaay 1967-dii. Waxaa la xiray markii ciidamada qalabka sida afgembi kula wareegeen taladii dalka, laakiin markii dambe xabsiga waa laga sii daayey. Xilligii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya golaha Qaramada Midoobay sanadkii markuu ahaa 1976-dii ilaa iyo 1978-dii. Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu talooyin badan ka geystay shirkii dib u heshiisiinta guud ee qaranka Soomaaliya burburkii kadib.
Xoogaagaa raba inaa idhaaho yaa bilaabaya. Waxaan ku bilaabayaa awal boodii war Soomaaliyey, maxaynu rabnaa? Soomaaliyey, maxaynu rabnaa? Anigu jawaabtaas waa iisoo bixi laadahay.
Mar aan telefoonka ku wareystay Profesor Axmed Samatar ayaa wuxuu ku sifeeyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen inuu yahay wadani Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa shakhsi Soomaaliyeed kuwii ugu siyaasadda fiicnaa ee soo mara dalka Soomaaliya. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa waxaa lagu aasi doonaa magaala madaxda dalka Soomaaliya, iyadoo loo sameyn doono aas qaran. Zakariya Aadan.
Magaalada Hargeysana wararka ka imanaya waxay sheegayaan in khilaafka guddoonka baarlamanka Somaliland ee u dhexeeya guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen uu u muuqdo mid si weyn looga dareemayo guud ahaan Somaliland, laakiin aan weli xal laga gaarin. Warbixintan gaarka ah waxaa arrintaasi ku eegeysa wariyaha inooga soo waranta magaalada Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan, oo goor dhoweyd inoo soo dirtay.
15-kii Oktoobar 2005-tii ayay ahayd markii shacabka Somaliland ay soo doorteen golaha wakiilada Somaliland oo tiradoodu dhan tahay 82 xubnood oo kasoo kala baxay xisbiyada Udub, UCID iyo Kulmiye. Doorashadii shirgudoonka ayaa muran ka dhex dhalisay xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo xisbigii Udub oo markaasi talada dalka Somaliland gacanta ku hayay. Xisbiyada mucaaridka ah ayaa waxay ku heshiiyeen inay shirgudoonka iyagu ay yeeshaan, islamarkaasina ay dibadda kusoo doortaan guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, taasi oo guddoomiye loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markaasi ka tirsanaa xisbiga mucaaridka UCID, halka labada ku-xigeenna ay kala ahaayeen Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax.
Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa waxa uu madaxweynuhu u magacaabay xilka in uu qabto wasiirka maaliyadda, kaasi oo uu iska casilay xilkii hore uu ka hayay golaha wakiilada. Waxa ku-xigeenka loo doortay ama noqday Baashe Maxamed Faarax, iyadoo ku-xigeenka labaadna loo doortay Cali Yuusuf Axmed. Muddo ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha xisbiga macaaridka Wadani waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey guddi hoosaadyada golaha wakiilada.
56 mudanaha golaha jooga, waxaa oggolaaday 47, waxaa diiday 5 mudane, waxaa ka aamusay 3 mudane. Guddoomiye muu codaynin. Guddiga joogtada golaha wakiiladu saasuu ku ansaxay.
Labada guddoomiye ku-xigeen ayaa arrintani ka biyadiiday, islamarkaasina ku tilmaamay sharci darro, sheegayna inay dacwad ka dhana u gudbinayaan maxkamadda. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna sheegay in aanay maxkamaddu xaq u lahayn inay arrintani ay gasho.
Wixii golaha ka dhacay waxa weeye waa iqlaab, waa afduub. Wixii mas-uuliyadda iyo dhibaataya ka timaatana mas-uuliyadda waxaa qaadaya guddoomiyaha isku haysta labada xil. In badan baanu ka hadlanay, laba xiloo isqaadi kara maaha. Guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu dhexdhexaad u dhaqaa xildhibaanada ee golaha, waa inuusan kaga faa'iidaysan dana shakhsiya. Marka golihii gole maaha, golihii xeerdejinta maahe, waa gole wadani.
Annagu ma ictiraafsanin, waana qalad weeyaan arrintaasi. Waxaananu ka qabnaa sharcigu wuxuu ka qabo, waayo sharciga ayaa.
Intaasi kadib arrinta ayaa u muuqatay in shir guddoonku ku heshiiyey muranka soo kala dhex galay, hase yeeshee arrinka ayaa cirka isku shareeray islamarkaasina sii laba qarxay kadib markii wax kabedel lagu sameeyey xeer hoosaadka golaha wakiilada, kaasi oo dhigayay in awoodda labada guddoomiye ku-xigeen hoos loo dhigo, taasi oo xaalad ka abuurtay shir guddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada dhexdooda.
Waxaa oggolaaday 42 mudane, 4 mudanaa diiday, 8 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codaynin. Lifaaqa iyo xeerhoosaadku saasay ku ansaxay.
Wax ka beddelka waxaan ku leeyahay lama akhriyinba xeerkan. Guddiga joogtada unbaa loo dhiibey, guddigii joogtadana wuu nagu soo celiyey. Maantaa noogu horraysa, maba naloo dhiibin. Sidii iminka naloo dhiibay uunbaa la yidhi haddana duuduub baa lagu ansixinaya. Golihii wakiiladu markaa wuxuu noqday uun sharci iyo sharci darraba cod uunbaa wax lagu qaadaya fartaada taag.
Wax allaaliya wax shirguddoon la yidhaahdaa caalamka ma jiro. Mas-uuliyaddu cid bay fuushaa. Ciddaa uu xilkeedu saaran yahay waxa weeyaan guddoomiyaha weeye. Labadii ku-xigeen xilkii kamaanaan qaadin, hase yeeshee waxaanu ka dhignay inay floorka ka hooseeya fadhiistaan, xildhibaanadii lasoo doortay isku midka ahaana aanu xagga dambe fadhiisanno.
Daawadayaal, sida sawirkani ka muuqata waxaa sinaa awoodda shir guddoonka, halka iminka ay awooddu ku kooban tahay guddoomiyaha oo keliya. Haddaba muddo xileedka golaha wakiilada oo ahaa 5 sano ama ku eekaa muddo 5 sano ah ayaa waxa uu marayaa inay mudanayaashu fadhiyaan muddo 9 sano ah, iyadoo ilaa iminka aanay samaynin ama aanay samaysan xeerkii lagu soo dooran lahaa oo ay ku mashquulsan yihiin isqabqabsi siyaasadeed. Arrintani ayaan la garanayn halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo shacabkii soo doortay mudanayaashanna ay si weyn u dhegtaagayaan. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Mahadsanid Sagal. Wasiirka khayraadka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddi saraakiila oo loo xil saaray wax ka qabashada rag la sheegay inay ku labisan yihiin dharka milatariga Soomaaliya oo dhibaato xagga dhaca iyo lacaga baada ka qaada, sida la sheegayo, dad beeraley ah oo ku dhaqan gobolada Shabeellooyinka ee Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan goor dhaweyd ka soo dirtay Muqdisho.
Wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga kula kulmay guddigii saraakiisha ahaa ee xukuumadda ay u xilsaartay la dagaalanka kooxaha hubeysan ee ku labisan dareeska ciidamada dowladda ee dhibaatooyinka ku haya dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan gobolada Shabeellooyinka. Shirkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno matalayay beeraleyda ku dhaqan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Indha Qarshe oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay ballan qaadayaan inay wax ka qabtaan cabashooyinka dadkaasi ay muujinayaan.
Rag aan mataqaan u qalmin Waa ku dadaalaynaa, amarna waa ka bixinay, ciidan gaarana waa abuurnay oo wax kale ka shaqayn oo haba yaraatee aan difaac dalkana ka qaybgelin, howlo kale ka qaybgelin, laakiin la dagaalamo askartaas xun ama raggaas xun ee tuugada ah say uga qabtaan oo ku cayaaraya sumcadyada dhibahayana shacabka Soomaaliyeed. Annaga run ahaantii xoogga dalka Soomaaliyeed halhays baan leenahay. Halhayska ciidanka ee ugu dambeeya lagu tababaray waxay ahayd war ninkii aan u dhimanayni oo dartiisa aan rabnay inaan u dhimanno, suurtagal maa inaan naga dhibno.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Axmed oo sheegay in dowladda ay qaadayso tallaabooyin looga hortagayo dhibaatooyinka loo geysanayo dadkaasi.
Waxaan isleenahay doodan waxay wax ka tari doontaa in la ballaariyo fahamka dhibaatada inta ay la eg tahay, talooyinna laga soo jeediyo sidii wax looga qaban lahaa. Shirka halkan aan saaka ku yeelanay waxaan rajeynayaa in wax badan uu noo ifiyey, wax badan oo beeraleyda aynan ka warqabin dhibaatooyinka hadda taagan iyo howlaha ka socda labada gobolba ka socda oo wax looga qabanayo amniga intuba inaan kororsanay. Shirkan wuxuu noo noqon doonaa insha Allah shirkii ugu horeeyey. Xiriirkan intaa wuu ka sii socon doonaa.
Guddigii matalayay dadka beeraleyda ah oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay ka warsugayaan dowladda iyo dadaalada ay wax uga qabato caqabadaha ay ka tabanayaan ciidamada, caqabadaha ay ka tabanayaan rag ku labisan dareyska militariga oo lacaga baad ah ka qaado, waxaana lacaga baad ah ka qaada xilli horey ay kulan ula qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Waxaa tababar loogu soo xiray in ka badan 300 oo sarkaal oo ka mid noqonaya booliiska dalka Soomaaliya. Taliyaha taliska ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Saacid ayaa sheegay in tababar cusub loo furayo sidoo kale saraakiil badan oo ka mid ah ciidamada booliiska dalka Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in dhammaan saraakiisha iyo ciidamada Soomaaliya ee xagga booliiska ay wada mari doonaan tababarka loo qorsheeyay ee talisku booliisku ugu talagalay in loo sameeyo booliiska Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi ayaa mar kale warbixintan ka soo dirtay Muqdisho.
Maanta tababar loo soo xiray 340 sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana munaasabadii tababarkaasi lagu soo xirayay oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ka qaybgalay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliska booliiska ciidamada AMISOM, saraakiil ka socotay booliiska iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana munaasabada suugaan ka hadlaysa wadaniyada kusoo bandhigay kooxda Heegan ee ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Saacid oo tababarkaasi soo xiray ayaa sheegay in la xoojinayo howlgalka ciidamada booliiska ay ka fuliyaan gudaha wadanka Soomaaliya, isla markaana maanta la furay tababar loo fidinayo ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliiska.
Koorsadan iyo tababaro fara badan oo isdaba jooga oo heer talisa iyo heer qaybeed intaba ah ayaa bilaaban doona, waxayna ka mid tahay ajandayaasha reformka loogu sameynayo isbeddelka cusub ee qaabka booliisku u shaqaynayo, ulana shaqaynayo sharciga iyo nidaamka, uguna adeegayo ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa saraakiishii dhammaysatay in ay ku xigi doonaan asbuuca soo socda ayagana saraakiil kale oo tiradaas la eg oo 340 inay ayaguna soo xarun doonaan. Dhammaan ciidanka booliisku waa marayaan. Dhammaan ciidanka booliiska saraakiil iyo askarba waa la marayaa, waana sii tagaynaynaa. Mid walba waxaan usii diyaarinaynaa barnaamijkeeda intaan la furin. Intaa waxaas gee socda tababaro iyo qoris ciidan cusub, ayaduna waxay insha Allah noqon doontaa waxyaabaha kusoo siyaaday ciidanka booliiska.
Intaasi kadib ciidamada booliiska qaarkood ayaa soo bandhigay qaababka looga hortagayo haddii ay dhacaan rabshado ama qaraxyo. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Haweenweynaha ku nool Puntland ayaa u dabaaldegaya mudnaanta aan horey loo arag ee laga siiyey saami qaybsiga ah maamulka loo dhisay Puntland. Haweenka ayaa laba wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen ka helay xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Iyadoo haweenka Puntland 15 sano kadib Aasaaskii Puntland golaha xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ku yeesheen laba wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen, waxaa gobolada Puntland ka soconaya kulamada ay haweenka ku bogaadinayaan inay heleen qoondadooda. Kulankii ugu ballaarnaa ee lagu soo dhoweynayey in haweenka ay shan xubnood ka heleen wasiirada cusub waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku midaysan yihiin gabdhaha Puntland ee Tala Wadaag. Qaar ka mid a xubnaha boorka sare ee ururkaasi waxay madasha ka tilmaameen in madaxda cusub ee Puntland ay kaga mahad celinayaan ka dhabayntooda ku aadan isbeddelka ka hanaqaaday deegaanada Puntland, taasoo ay sheegeen inay ugu gol leeyihiin markii ugu horreysay sannadii 1998-dii kadib shan xubnood oo haweenka Puntland ay golaha wasiirada ka heleen.
Annagoo ku hadlayna magaca Tala Wadaag, waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan xukuumadda cusub, gaar ahaan gabdhaha wasiirada ah iyo wasiira ku-xigeenada ah. Gabdhahan saddex ka mid ah waxay ka mid ahaayeen ururka Talawadaag. Waxaan u rajaynaynaa dhammaantood waxqabad wanaagsan, inay ka firfircoonaadaan doorkii, maxaan ku rahdaa, xukuumaddana ay ka dhex muuqdaan. Waxaan leenahay waxaad noqotaan kuwii, maxaan ku rahdaa, tirada yaraayo taranta badnaa.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay inay tahay maanta bilow wanaagsan. Ma oran karno meesha aan rabnay baa la gaaray, hase ahaatee waxay noola muuqataa bilow wanaagsan inaanu ku leenahay dowladda laba wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen. Ma dhowa oo dowladdii wax badan baa dhiman. Waxaanu rajaynaynaa doorka aanu ku leenahay inaanu ka helno gabdha ahaan. Qabiil waxba kama sugayno, waayo qabiil waan ka madax bannaannahay oo ma lihin qabiil, gabdhaanu nahay.
Wasiiradii hore ee wasaaradda haweenka Puntland, Marwe Saynab Ugaas Yaasiin, ayaa mahadcelinta xukuumadda ku aadan in qoondadooda la siiyey haweenka ku dhaqan Puntland kadib sheegtay in madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ka sugayaan hirgelinta nidaamka xisbiyada badan si codka qarsoonida ay shacabka hoggaankooda ugu soo doortaan.
Waxaan dowladda Puntland ugu hambalyeynaynaa in 5ta sano soo socota democratisationka iyo doorashada xalaasha ah oo qof walbii uu codkiisa jeedsan karo in si degdega naloo ku horgeliyo, si caqabadaha badan oo haweenka iyo bulshada kale, haweenka keliya odhan maayo, wejiyada badan oo bulshada mutacalimiinta ay hortaagan tahay. Waxaanu jecelnahay in walaahowga iyo isdabayaaca iyo dhibaatada iyo caqabada qabiilka laga baxo, waa soo dhaweynaynaa.
Tallaabadan ay gabdhaha ku muujinayeen soo dhoweynta ku aadan inay heleen qoondadii ay ku lahaayeen ka dhex muuqashada saxada siyaasadda Puntland waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo halgan dheer ay u soo mareen haweenka Puntland in siyaasadda Puntland ay ka dhex muuqdaan. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Mahadsanid Cumar. Magaalada Muqdishona kooxaha kubadda cagta ee Heegan iyo Horseed ayaa ciyaar kulul oo taariikhi ah waxay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Conis ee degmada Cabdilcasiis. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay 3-0, waxaana ay guusha ku raacday kooxda Heegan ee matalaysay booliiska Soomaaliya, waxaana garoonka guuldarro kala tagay kooxda Horseed ee militariga Soomaaliya. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Ayaa u daawasho tagay tartankii ciyaaraha horyaalka kubadda cagta Soomaaliyeed ee ka soconaya stadiumka Conis degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Labada kooxood ee aadka u adag ee Heegan iyo Horseed ee u kala safta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidamada militariga ee xoogga dalka ayaa 90-kii daqiiqo ee ciyaarta ku wada baratamay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirta Soomaaliya Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo qaybaha isboortiska Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa daawadayaashii ciyaaraha. Taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirta Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa weydiiyey aragtidiisa ciyaaraha galabta.
Dhexdhexaadaan ka ahay, laakiin mise waan noqon kari waayey. Maxaa dhacay? Lafi hore booliisnimada igu soo kacday. Marka waa u hambalyeynayaa, muxuu ahaa, kooxda Heegan ciyaarta wanaagsan muujiyeen iyo guusha ilaa hadda ay wataan, anoo rajaynaya inay gool kale ku daraan oo 3-0 ay ku dhammaato.
Natiijada ciyaarta 90-kii daqiiqo ay socotay waxa ay ku soo idlaatay 3-0, waxaana guusha ciyaarta saddex gool ku badisay kooxda Heegan oo u ciyaarta taliska booliiska oo la baratantay kooxda Horseed oo u ciyaarta Taliska ciidanka militariga oo ciyaar adag gelinkii dambe shalay ee ku dhex martay stadiumka Konis degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Goolka koowaad iyo goolka labaad kooxda Heegan waxaa u saxiixay kabtanka kooxda Jibriil Xuseen Fariid, halka goolka saddexaadna uu shabaqa la helay ciyaaryahanka Axmed Leerson oo u dheela kooxda Heegan, waxaana 3-0 lagu diray kooxda Horseed. Dhinaca kale, bahda isboortiska Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada ayaa soo dhoweyn heer sare u sameeyey ciyaaryahankii hore ee u ciyaari jiray kooxda dowladda hoose ee Muqdisho barisabaadkii Axmed Cabaas Busuri oo dhowaan yimi magaalada Muqdisho. Ciyaaryahanka Axmed Busuri ayaa ku naafoobay shil gaari oo kula dhacay dalka Maraykanka, waxaana aan weydiiyey dareenkiisa ku aadan imaanshaha magaalada Muqdisho.
Qiimo aad u weyn bay igu tahay maanta oo noloshayda iyo inta ka dhimanba iyo ilmahayga aysan iloobeynin iyo xaaskayga iyo bahda isboortiga. Shalay iyo maanta iyo in maalintaan imid lama qiimeyn karo, aniga xataa ma qiimeyn kari farxadda aan faraxsanahay. Tii shalay iyo daraad waa daalnaa, laakiin maanta waxaa maanta energy badan ay ugu jira. Markaa arkay horta dadkan meesha sidaan iigu istaagay dadweynahan, waxaa soo xasuustay waagaa ciyaar jira.
Axmed Okey, TV-ga caalamiga.
Wararka TV Universal ayaa daawadayaal weli aada la socotaan. Xildhibaano ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasoo ay la kulmeen odayaal iyo waxgarad deegaankaasi ku dhaqan, sida uu kusoo waramayo Maxamuud Cabdilweli Tooxow.
Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo muddo 2 cisho ah ku sugnaa gobolka Galgaduud ayaa maantay kulamo la yeeshay ururada bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Dhuusamareeb, iyadoona kulankaasi uu ku saabsanaa sidii xaaladda gobolka Galgaduud ay wax uga ogaan lahaayeen. Intaas kadib ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo halkaasi ka sheegay ujeedada ay u yimaadeen gobolka.
Matalaada aan idinka matelin oo aan meeshii bannaanayn, waxtarka dowladeed oo hadda jira haba yaraatee kama badna intaa. Haddii laydin dhihi lahaa Dhuusamareeb lagama matelin golaha wasiirada oo sharci dejinna ah, fulinna ah, taasaa maanta idinkaga xumaan lahay. Waxaan annagu joognay oo ka mid ahay annagoo adinka idin matalayna oo meeshii wixii jiray waxay ahaayeen wax aan aad dhaqaalo badan iyo waxaas lahayn, laakiin haba yaraatee ma bannaanayn kursigii ee waa buuxay.
Haddaba waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay kulankaasi.
Haddii dhaliili jirto iyo waxaan annagu tabanayno inaan ka wada hadalno, haddii annaga wax nala ka tabanaya aanu ka wada hadalno, bulshada waxa ka jira deegaanka ah oo dhexdeeda aan xogteeda taabsiino.
Kasta waxay isleeyihiin cid kastoo ku soo kororta gacantaa la rogaya, war maxaa soo kordhisa? Marka su-aasha ah maxaa soo kordhinaysaa ama miiska isaga saaran tahay, ama kaftan ha lagu yidhaaho ama toos ha loo yidhaaho, waa in la xisaabtamaynaa.
Ugu dambeyntii gabagabada kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in gobolka Galgaduud uu yimaado.
Inaan soconno, hore u soconno. Waxaan rabaa kale markaa idiin sheego, anigu markaan wasiir ah waxaa laga yaabaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo maxaa la yidhahdaa ilaa iyo Burcanta ka dhaxaysa in dadka mas-uuliyiinta dadka degan ay waxay sugeen, laakiin maanta xildhibaan baan magaaladan u taagan baan. Waxaan marka diyaar u nahay oo aan maxaa la yidhahdaa u istaagaynaa waxay tahay wixii naga khaldana inaan saxo, wixii wax lagu sixi karana aan isla qaadno, waxaad noo dhigtaan aan qaadno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay sharikad ka shaqeysa gaadiidka xamuulka qaada, gaar ahaana basaska ee dadweynaha qaada ee ka shaqeeya inta udhexeysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa warbixintaasi soo diray Cabdirashiid Cabdulwahaab.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad weyn oo ay ku midoobayeen labada shirkadood ee Dhaqsaale Group iyo shirkadda kale Salaama Bas oo laga leeyahay dalkaasi Itoobiya. Shirkadahaasi midoobay ayaa waxay keeni doonaan gaadiid si toosa ugu kala gooshi doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Addis Ababa, kuwaasi oo marka hore dadweynuhu u kala raaci jireen gaadiid yaryar.
Waxaana munaasabadaasi maanta midoogay labada shirkadood ku midoobayeen ka soo qayb galay safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, taliya ku-xigeenka laanta socdaalka iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uulka shirkadda Dhaqsaale Group, Master Ismed, iyo weliba safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland oo ku hadlayay afka shirkadda Salaama Bas.
Runtii markaanu aragnay baahida badan ee ka taagan jidka oo had iyo jeer dadkeenu ay kala kulmi jireen mar kastoo ay marayaan inay gaadhi koraan, gaadhi ka degaan, maro badanna ay taasi keento inuu dhilay badan ku dhaco qofku markuu tegayo goobtuu u baahnaa. Waxaanu halkan annagu aanu ku fududaynaynaa inaanu qofka geyno goobta uu doonayo isaga oo aan marnaba aan meel laba ku habsaamin, iyo inaanu mar walba u samayno qofka service qanciya.
We are happy to witness the initiative taken now, and it is our belief that the official resumption of Salam Bus transportation service between the two sides will help to fill the gaps of providing cost-effective transport, work best to offer a political meaning to its service here and discharge its obligation to complement the growing relation.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif.
Xafladdan aynu ugu wanqalayno furitaanka shirkaddan cusub ee Dhaqsaale Group, oo ah shirkad socdaal oo isku xidhaysa dalka iyo dalka aynu jaarka nahay Itoobiya. Waxaan isleeyahay arrintani waa arrin wax weyn ka tari doonta dhinaca socdaalka ama isu socodka dadkeenna iyo dalka aynu dariska nahay Itoobiya, oo caqabado badan oo jiri jiray oo dadka xagga socodka ah ay u fududayn doonto.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey taliya ku-xigeenka laanta socdaalka, Master Sablaale, oo isagu sheegay inay fududeyn doonaan socdaalka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay gaadiidkani wax weyn ka tari doonaan isku socodka labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Dhalinyaro ka mid a urur la dagaalama sida la sheegayo, iga raali hada daawadayaal aan halkaas kugu celiyo. Dhalinyaro ka mid ah urur la baxay Kaalmee Dadkan oo ka mid ah urur samafal ee ka jira magaalada Burco ayaa sheegaya in ay jirto gabar yar oo Soomaali ah oo ku dhibaataysan magaalada Burco, taasi oo u baahan gargaar caafimaad oo deg dega. Ururkan Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya magaalada Burco ayaa inta badan dadka usoo bandhiga dadka dhibaataysan ee ku nool deegaankaasi. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warbixintan ka soo diray Burco.
Inta ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan ayaa ku soo bandhigay gudaha magaalada Burco ilmo yaroo dhibaataysan oo ay maaran waayeen xanuunkeeda dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha Somaliland, ilmahaasoo lagu magacaabo Faryaad Caydiid Yuusuf. Waxaana si wada jira ula hadlay warbaahinta oo ka warbixiyey xaaladda ilmahaasi guddoomiyaha ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan, Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyo waalidiinta dhashay ilmahaasi oo lagu magacaabo Caydiid Yuusuf Axmed iyo Yurub Xasan Axmed. Waxaanay ugu baaqeen dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha dunida inay si deg dega uga jawaabaan xaaladda ilmahaasi oo ah mid cakiran. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waana olole u kaalmeeya dadka danyarta, dadka xanuunsanaya, dadka dhibaataysan ee baahan ayaanu usoo bandhignaa dadka samafalayaasha ah ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Markan waxaanu soo bandhigaynaa xaalad ka mid a xaaladii hore aanu usoo bandhigi jirnay. Waa inan yaroo 3 jir ah oo magaceeda la yidhaahdo Faryaad Caydiid Yuusuf. Walaalayaal, ubadkiinu haddii ay idin caafimaad qabaan, walaalayaal, haddii aad dhaqaale idinku haysataan, aad awoodi karaysaan ubadkiina aad ku daaweysaan. Qoysas baa jira aan awoodi karayn. Xaaladan soo caawiya Faryaad yar, Faryaad Caydiid Yuusuf, inantan yar ee da-deedu 3da sano jiro ee saa u muuqata.
Walaalayaal, soo caawiya. Waxay awoodi kari weyday iyada iyo qoyskeeduba, iyadu waa inan yare, hooyadeed iyo aabaheed waxay u awoodi kari waayeen inay geeyaan meel dhakhtara. Dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen in la geeyo meel ka baxsan deegaankeena ay joogto Burco. Haddii meel kale la geeyo oo lagu tuhmayo caafimaad horumaray, in inantan yar wax laga qabanayo. Hooyadii markay ogaato, aabbihii markuu ogaado in lacagii ay ka xidhayso caafimaadka iyo ubadkeedu, runtii dareen adag ayuu leeyahay. Sidaa awgeed, haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaanu ugu baaqaynaa samafalayaasha Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay ka geystaan xaaladan, inay soo kaalmeeyaan, inay si toosa ula soo xidhiidhaan aabbaheed Caydiid Yuusuf Axmed.
Ilmaha yar baa naga jaban oo lix meelood bay ka jaban tahay. Xagga bidixda laba feerood iyo sarsar baa jaban, xagga midigtana laba feerood baa jaban. Raqabada labada garab, labada garab lixdooda iyo surku waa jaban iyo duroorkaa dheer waa camuud, waa ciid. Inantaa waxaanu iminka daweynaynay 3 sannadood iyo siyaado.
Hooyadeed baan ahay. Inantaas way xanuunsanaysaa, way bugtaa, habeenkii ma seexato, maalintii hadday seexdo orod socon kari mayso, socodku waa ku diiq, hadalku waa ku diiq. Dee feerahaas sabayadaas way xanuunsanaysaa, aad way xanuunsanaysaa. Inaana soo caawisaan baan doonaa dadweynaha Soomaaliyeedow.
Maaha markii u horreysay ee mas-uuliyiinta ururkan samafalku ay qaadaan ololaha Kaalmee Kuwan, islamar ahaantaana isku xidhaya ganacsatada, qurbajoogga, dowladda iyo dadka dhibaataysan si loogu gurmado dadkaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa lagu tiriyaa degmooyinka ugu dadka badan guud ahaan gobolkaasi, waxaana markii ugu horreysay laga hirgelinayaa jaamicad loo bixiyey Jaamicadda Galgaduud. Furitaanka jaamicaddaasi ayaa waxaa gacan ka geysanaya dadka deegaanka iyo qaar kale oo qurba joog ah, kadib markii arday fara badan oo ka baxda dugsiyada sare ee ku yaala Caabudwaaq aysan helin waxbarasho dhaafsiisan dugsiga sare. Haddaba warbixintaasi waxaa kasoo diray magaalada Caabudwaaq Mahad Xasan Diini.
Quruxda badan oo maanta lagu soo bandhigay furitaanka jaamacaddan cusub ee Galguduud University of Caabudwaaq ayaa waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahano iyo culamaa udiin ku dhashay degmada Caabudwaaq, islamarkaana ku dhaqan dalka dibaddiisa, iyadoo xiriirkana ay iska kaashadeen qurbajoogta kasoo jeeda waqooyiga gobol Galguduud iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo weliba culamaa udiinka bulshada noocyadeeda kala gedisan qaar ka mid oo ku dhaqan degmada Caabudwaaq, kuwaasoo doonaya inay ka saaraan jahliga, mugdiga iyo weliba aqoon darrida jiilka soo koraya walaalahooda xilliga ay dhamaystaan koorsooyinka dugsiga sare form fourka marka ardayga uu ka baxo, iyadoo degmada Caabudwaaqna gebi ahaanba aysan ahayn jaamacada ardayga uu gudbo marka uu dhamaysto dugsiga sare. Waxaana kuliyadan cusub ee Galguduud University of Caabudwaaq oo ah mid xambaarsan cilmi iyo weliba tayo, sida ay sheegeen howlwadeennadu, lagu baran doonaa maadooyin fara badan oo isugu jira ilaa siddeed qaybood, oo qayb walbaahina ay leedahay taqaqus iyo weliba qayb gooni ah oo ardaygu ku taququseeyo 4 ilaa iyo 5 sano in ka badan, sida uu faahfaahinayo mid ka mid a macallimiinta iyo weliba aqoon-yahanada loo keenay in ay tababaro ka noqdaan amaba ay baraan xirfadaha noocyada kala gedisana jaamacadda lagu baranayo ardada loogu talagalay in laga saaro, oo asagu soo bandhigay waxyaabaha lagu baranayo jaamacaddani iyo weliba qaybaha kala gedisana ardaygu ku taququseeyo inta ay soconayso.
Waxay jaamacaddani fursad dahabi ah u tahay ardada horay u dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare, waxayna u tahay fursad ay kaga baaqsan karaan safarro dheerdheer oo ay geli jireen, kuwaasoo ku kici jiray qarash fara badan, waqti dheer iyo eheladooda ay kala fogaadaan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah culimaa udiinka degmada Caabudwaaq, islamarkaana ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga diiniga ah, kana mid ahaa dadkii hawshan juhdiga iyo weliba dadaalka dheer u galay si degmada Caabudwaaq u yeelato jaamacaddani Galguduud University of Caabudwaaq oo in badan ay u dhabar adeegeen, sida uu sheegay, waana ka asagoo arrintaasi ka hadlaya.
Nuxurna leh waa ugu khayr badan. Haddaan xoogaa soo guud maro, jaamacaddan abaabulkeedu maraaxil fara badan bay soo martay, meel badan baa waxro badan baa la soo marnay. Waxay Ilaahay fadligiisa halkaan bay galabta timid. Hawshaas waxaa ka soo shaqeeyey dad muxsiniina oo khaarijka jira, khaasatan America, ayaa aad iyo aad oo deegaanka u dhashay iyo deegaamo kaloo aan ka fogeyn u dhashay ayaa hawshaan inay galabta halkaan timaado aad iyo aad uga shaqeeyey.
Iyadoo guud ahaanba gobolka Galguduud aysan ahayn macadiyo, jaamacado iyo weliba kuloojooyin ardadu marka ay dhammaysato xilliga koorsooyinka dugsiga sare ay uga gudbaan waxbarashadooda si loo dhiso tayada iyo weliba aqoonta sare ardayda, ayaa waayahan dambe waxaa aada isku soo taraya dhisidda, ukicidda iyo weliba qabanqaabada jaamacadaha si ardayda u helaan cilmi iyo tayo ay ku filan iyo weliba aqoon ardaygu uu helo xilliga uu dhamaysto koorsada dugsiga sare, taasoo hore aan hoolin oo aad ay baahi ugu qabeen ardaydu in badan ay ku haminayeen. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, gobollada dhexe dalka Soomaaliya, Caabudwaaq.
Ugu dambeyna daawadayaal, magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo loo dhigay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, waxaana abaalmarin halkaasi lagu guddoonsiiyey looga farxinaya ardaydii dhammaysatay Qur-aanka. Maxamed Madani ayaa warbixintan kasoo diray Boosaaso.
Waalidiin, arday, marti sharaf kale iyo macalimiinta iyo maamulka dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada aasaasiga ee Umulqura ayaa ka qaybgalay munaasabadan oo abaalmarimo lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaamka teeramka ee dugsiga dhexe. Munaasabada oo ka dhacday xarunta dugsiga Umulqura ee magaalada Boosaaso ayaa dadka ka qaybgalay waxay soo jeediyeen kelmado ardayda loogu dhiirigelinayo sidii ay u xoojin lahaayeen waxbarashadooda. Macalin Ibraahim Bisle Maxamed oo ka mid ah maamulka dugsiga ayaa si kooban uga warramay wakhtiga la aasaasay dugsiga iyo marxaladihii uu soo maray.
Xafladani, walaalayaal, sida wanaagsan loo soo agaasamay waxay ka turjumaysaa kadib markii uu soo dhammaaday teeramkii imtixaanka koowaad in ardayda kaalimaha hore gashay la abaalmariyo, la guddoonsiiyo jaa'isooyin. Waxaa kaloo jira arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka oo iyagana shahaadooyin la guddoonsinayo, kuwaasoo ah dufcaddii lixaad ee Qur-aanka Kariimka ka qalin jebisay, islamarkaana shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey, ayna ku jiraan ardaydii ugu horreeyey qaybo ka mid ah maanta macallimiinka ah magaalada. Allah ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala.
Dhinacooda waxaa goobta ka hadlay culimaa awdiin iyo waalidiinta ardaydooda wax ka bartaan dugsiga, iyagoona hambalyeeyay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa kaalmaha hore ka gashay imtixaamka.
Cilmiguna waxaa ugu horreeya waa Qur-aanka Kariimka iyo sunnada iyo wixii ka farcamay, waana shayga keliya adduun iyo aakhire lagu badbaadayo. Marka xafladdan imaanshaheeda ha loo qaato inaan ajar helayno, inaan intaan fadhino ajar inoo socdo oo khayr inoo socdo oo aan Ilaahay agtiisa wax kasbanayno. Waxaa laga yaabaa in rag dadku hanuunin iyo orientation iyo fadhiyo kaloo aan macno lahayn iyo fadhi kudirir iyo nadwo iyo in badan la fadhiyo, tanaa ka khayr badan. Carruurta waa lagu dhiirigelinayaa.
Ee ardaydan maanta Qur-aanka dhammaynayana xaqiiqatan waa in la karaameeyaa. Madrasadu way karaamaysay oo jawaa'is iyo shahaadooyin bay siinaysaa. Maaragtay, hooyooyinkuna waa inay maaragtay waxa way abaal mariyaan, oo weliba waa in la abaal mariyaa macallimiinta.
أيها الحضور الكريم، إن العلم والمعرفة هما السلاح الفاعل الأمثل لمواجهة مصاعب الحياة، بما ترتقي الأمم ويعلو شأنها، وإنما تسمو الأمم بالعلماء.
Dugsiga Umulqura ayaa ka mid ah goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo waxbarashada aasaasiga ah. Maxamed Madane, TV Universal, magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi Maxamed Madani ayaa ugu dambeysay guud ahaan warkii oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu dib isku arki doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net.